Warsan, Warsan miyaa la dhabaya? Miya Warsan horta waa dad wanaagsan, Warsangeli, laakiin dee waxaan ka hadlaya qodobada anigu dee tolkay baan la hadlaya, ma garata? Marka hadday ku jiidho dee igu qaado. War horta halkee commentka laga xidhi jiray? Beri hore ay igu dambeysay waxa. Ii kaadi, ii kaadi. War commentka halkee laga xidhi jiray? Niyo aniyo waaban garan lahay bas. Okay, suga, suga, suga. Okay. War waan iska daynaya, iska daa. Waay, la socda maya, la socda. Waay, leave the comment baa la leeyahay. Waay, maadaama Warsangeli laigu horreysiiyey, wallahi anugu ismaan lahayn ka hadal. Waxaad moodaaba lifeka Warsangeli baaba soo buuxsamayba. Warsangeliyow, leef leef hebel baa soo hadlay, nabadda, nabadda. War niyo nabadna ma rabna anugu, nabad la tuugana nabadda ma ah. We don't care niyo nabaddan aa ku baaqaysaan. War Dhulbahante waabay ku eg libaaxa aamusan iyo libaaxa ciyo keebaa daran? Libaaxa aamusa iyo libaaxa ciyo keebaa daran? Waxaa daran libaaxa hadla, libaaxa aamusaa daran. Warsangeli halkan bay noo aamusan yihiin. Waxaa nasteex baa la moodaya. Warsangeli waa reer wanaagsan, nabadda ka shaqaynaya. War iyagaa ka khatarsan reerkan Dhulbahante. Dhulbahante way fudud yihiin, waxooda halkaasay magaraysa la taagan yihiin, way kula dagaalamayaan. Hadday kula dagaalamayaan, hadday nabad kula gelayaan, nabad weeyaan. Peace and war labada way yaqaana. Laakiin Warsan, Warsan timaheedu dhinac uma xirmaa. I don't care, I don't like it, I don't like it. Warya, dhegeyso, warya, hay soo qorin Warsangeli baa dad wanaagsana. Warsan, they are not good people, they are not good people. I'm talking to my people. I'm keep short, keep silent, don't talk. Wait, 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 wait. Waa ka hadlaya. Shaashada hala garaaco, shaashada hala cheater disease meesha iscadeeya, iscadeeya, shaashada garaaca, dabka saara. Caawa runtaa laga hadlaya. Waar anigu guddina ma aqaananiyo hooyada guddideeda wase naga taga dabada. Annaga waa reerkaada waxaan ugu talan, annagaa hogaamiye meesha ka. Cadda Gude waa nin la doortay, anna dadka ay watan iyo dadka ay wata. Cadda Gude amarkiisa ha khilaafin. Ma rasuul baa Cadda Gude markaa? Maxay tahay? Ceere Gaaba la dul fadhiya. War naga tag, waxaa noolay ma wariya. Dhegeysta, mid baa idiin sheegay. Beenta aa iskugu sheekaynaysaan. How many kilometers SSC army forces are away from Ceerigaabo? Dadka waxaan Englishka ugula hadlayaa dadka say wallahi subxaan Allah oo bal asdejiyo, asdejiyo. Waay, si qabow baan ku waday. Horta ciidamada SSC army forceska, ninka raggaa maca hadday is haysaan, way is haynaa. Iminka Dhulbahanta way is haynaa. Waxa weeye shan bay dileen, innaguna waxay dilnay toddoba. Waa ka xumay horta ninkii ganacsada la dilay magaalada dee lagu dilay, ma garanaysaa, Ceere Gaabo. Nin ganacsadaa buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa. Isma reer nimankan Muuse Ismaaciilna waaba caadi, waaba dad ma garanaysaa dhaga xidhan weyn. Xalay tuun baan idhi geeli nimankii horta waa laga soo celi, waa run. Libintii xalayta lagala seexday Muuse Ismaaciil malaa niyo malaa lifekayga baabay qaateen baan malaynaya, lifekayga baabay ku camal faleenoo toddobay dileen baa la leeyahay. Innaa lilah, Ilaahu waxbaa noo qaban. Allahuma ballaqtu. Ilaahu nabadaan ku baaqaynaa, laakiin Ilaahayow cadaalad darradana waan diidayna. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi wa rasuulih. Waayahay, shaashadda hala garaaco. Waxa weeye maadaama Warsangeli lagu bilaabay, horta barnaamijkaas ka bilaabaynaa. Hordhaca waxaan horta rabaa inaad la wadaago wixii dhacay, updateka horta aad ka dabageeyo. Xalay too isku keen dambeysay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibada halkan jooga ee warka ka soo doonta. Anigu war ahaan baan usii daynayaa. Haddaad qabiil ii aragta marka anigu warka aan hayaan sii daynayaa iyo waxaan ogahay. Indho qabiil haddaad igu soo fiiriso, aday walaal kuu taallaa. Indho qabiil igu soo fiiro, waxaa tiraa wiilkan waa wiil reerkaasoo waxa weeye waa dhinac iyo waa sidan. Xalayto barnaamij baa qolka ku qabtay. Niman baa markii waxaan ku uri hacaytamina dumar yaan la caayin, dumarkii baa la caayay, weliba gabadh ay nimankaasu qabaan bay caayeen. Qolkiina waa iska xidhay, waana saxsanaa markaa. I'm right way. War horta xalaytaa isku kan dambeysay. Geela waa tii laynaga dhacay. Geelii horta geel baa laynaga dhacay, waa run. Waanu soo socdaa barnaamijka. Hal lay xasuusiyo reerka la yidhaahdo Arbaca Nafar ama Foorke afarta kurtin. Horta waan karbaashaya. Buqdhurkayna waan ka sheekaynaya in laga gubay oo dab la geliyey. Macnaha reerkani horta 4K la leeyahay reer qajila maaha. Miidiyahaysaa u taagan yahay TikToka. War maxaad ku kaftamaysaan? Mayg ila qaado, mayg, mayg, mayg baan rabaa. Maxaad ku kaftamaysaa? Magaaladaada baa la gubay, cagaf baa lagu geliyey, cagaf. Are you human being? Ma ibni aadan baa tahay mise are you donkey, mise daanyeer baa tahay, mise monkey man? Reerkan monkey man goortaan idhi maskax daanyeer baa ku jirta.
Berigaan yidhi maskax daanyeer baa reerkan ku jirta, monkey mind dad la yidhaha baa jira suma. Halkanay wada taagan yihin ee ka hadlayaan. Yaad la hadlaysan? Yaad mid baan arkayay la yidhaha ina sii arag, siil arag miya? Subxaan Allah, subxaan Allah, ina liis arag mid la yidhaha baa soo hadlayay. Waxaaba ku leeyahay waxa weeye Garxajis waa haddii laga adkaado, waxa weye waa u hiilinaynaa, waa Dhulbahantaan ka celinaynaa. Yaa weylak, miskiin miskiin dhalay. War yaahe, maadiba Buqdharkayn lagaa gubay oo cagaf lagu geliyey oo dad lagaa afduubtay oo 100 qof Faysal Cabdi Bootaan halkan Faysal Biyoole uu biyaha dhaaminayo, miyaa dad difaacaya? Waradoo fitadaa difaac, fitadaa difaac. Miskiin miskiin dhalay baati, 4K baati, maxaad difaaci kartaa? Meelaha mise shan deegaan baa laga qaaday. Waxaa laga qaaday Buqdharkayn baa la gubay, Ceel Daahir baa lagaa qaaday. Dhul ma lihid miya? Adigu xaggeed horta ka timid? Deegaan walbana waxaa lagu leeyahay deegaankaa Dhulbahantaa degnaan jiray. Horta reerkani meel ay degnaan jireen iyo meel ay ku noolaan jireen lama garanayo. Waa monkey mind, waa maskaxda daanyeerkii leeyihin, caqli ma laha, fudayd bay kula soo gelayeen. Annagu idinkama baahnin inaa intaa in leeg noo tartaan. Soo ma gara 4K may maqlaysaan? Ordoo dumarkiinan iyo raggiinan 400 ah, 400 ee xidhan idinkaa laydinka hayaa niyow. Soo ma garan? Qalbadan toos idin jebinaya. Reer yar baa tihiin oo 4K afar kurtina waay. Shayma yaana iloobin, Shayma Awal, Shayma jilicsan, Shayma qurux, Shayma quruxna waa la hadlaya. Waay Shayma quruxey, qolol bay soo furteen. Shayma qurux gabay yaroo qaafiyadiisu jaban tahay oo aan gabayna ahayn, suugaanna ahayn, xarfraacna lahayn, waxbana lahayn ayay soo sameeyeen. Ma fahamti? Ilaa waa wax qalbadu jabantoo geeli indha badana laga qaaday oo intaasoo gabay laga tiriyey oo Cabdigaheer gabaygii u khatarsanaa ka tiriyey. Dhiilaabaya xalay miyay dheragtay laabtaydu? Ma dhabaati dhowr baan hurdada dhagida soo booday? Ma dhulkaan shan baac qoday? Cabdow, Cabdow dhalasha waa yaabe. Waa dharcastii magaaliya dilaal dhuuntay baa waday. Waa raggii dhuuntay ee baxsaday weyn, reerkii baxsaday, baxsadkaan jiray ee ogaadeen ka tirsan jiray geela ayaa meesha soo galay. Waxaabay taagan yihiin mar hadday labadaas isku dhaceen, annagu ma garanaysaay, waxa weeye dhexdhexaad baan ka nahay oo cidna u hiilin mayno. Baasta dhacday bay dadka u keenaan, waa masaakiin weeyaan. Waa reerka ma garanaysaay ay ka dhala, ma garanaysaay, Shayma, Shayma Awal sidaas magacaas waa magac qus Shayma. Waay Yusra Harti iyo ayaa lasoo qoraya. Okay, Yusra Harti iyo Shayma maxay isku yihiin? Horta Yusra Harti waxay dowtay, Yusra waa islaanta ugu weyn. Ma waa laga hadlaya, waxa weye meeshu kaftanka waa furaya moogta. Yusra lafteeda waa in laga hadlaa, inkastoo Yusra waxaa kaloo jirta iyo Shayma Awal, ma garanaysaay, waa halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waay waxaa kaloo jirta Arbaca Nafar. Waxaa kaloo jira reerka la yidhaahdo, ma garanaysaay, Arbaca Nafar ee ninka Darawal la yidhahdo ugu caanseeye xagga dega, ama waxaa loo yaqaanaa, magaranaysa magacaas, Cabdillaahi Darawal family baa la dhahdaa. Way barnaamijkaan toos u gelaya. Horta aan ku bilaabo, ma garanaysaay, horta waxaan ku bilaabay Ceeri Gaabo. Ilaa hadda dagaalkii waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto dhammaantoode, shalayto shan baa dhintay. Iminka tirada dhimashadu xaggan, ma garanaysaay, Dhulbahante waxay maraysaa toddoba. Mee Warsangeli iyaga, ma garanaysaa, Warsangeli waxba iyaga kamay dhiman, laakiin Warsangeli waa reer jaanis gaadaya. Waxay sugayaan dagaalka markay Dhulbahanta meesha ku adkaadaan, markaasay soo fafakarayaan, ay soo bodboodayaan. Warsangeli ma taqaanaan? Warsangeli ilaa dagaalka lagaga horeeyo oo Dhulbahanta meesha uu kusoo dhawaado oo markaasaa laga yaabaa inay Warsangeli madaxa qaadayaan, laakiin inta ka hore filinka nabad iyo go' cad bay la meereysanayaan. Waay horta niyow meeshan Ceeri Gaabo nimankan jooga, Muuse Ismaaciil, waa niman guduudan, waa niman runtii dee ma garanaysaay, ma aha dee reerihii la ereerin jiray, maaha reerihii la iska ereerin jiray Shayma iyo Arbaca Nafar iyo reerihii Buqdharkayn laga gubi jiray. Malaa kuwiiba malaa way la ekaadeen baan malaynay. Horta reerihii maaha. Reerkan waxaa la yidhahdaa, magaranaysa, Muuse Ismaaciil gangis baa la dhahaa. Gangis waaba gangis caadiyaba. Xalayto shan baa laga dilay. Horta geeli way soo ceshadeen markiibana, waxa weeye dad bay laayeen. Xataa anagu dadka goortay laayeen waa maakhiriinoo hoos ahaan qof walba hoose bay usoo eegayaan, madaxay ka toogteen dadka, halkaasay ka wada toogteen. Horta nimankan waa gangis Dhulbahantow. Nimankan shooladooda aa gelaysaan maaha reerihii 4K iyo bisha soo diyaar garoobi jiray iyo kuwii kale la eriyan jiray, muxuu ahaye, Shayma Awal iyo waxaas ma aha. They are gangs. Macnaha waa reer, macnaha in wax la dilo they are easy as a drinking of water. Sidii koob biyaa inaad cabto ayuu dilku, magaranaysa, xaggooda ka fududi, wax weyn ma arkaan. Waayo macnaha waxaabay u diyaarba u yihiinba inay, magaranaysaay, mar walba dhintaan. Marka horta Dhulbahante cidda qalad, cidda soo qaladay garan mayno. Meesha Dhulbahanta shooladii waa galay, shooladu shoolad kulul bay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dhulbahanta meel markan cidda talada noocana siisay, talada noocana cidda Dhulbahanta siisay, horta way ka angaarsatay. Shoolad bay toos u geliyeen, Warsangelina way ka fadhiisteen. Waxaan miidiyaha dareemaynaa in iminka Dhulbahante wixii oo dhan kusoo baxsadeen, soo mad garan, oo macnaha magaaladii dadka ka qaxaya, dadka ay dadkani target garaynaya. Horta aad baan magaranaysaayey waan kasoo horjeedaa in dad odayaala meesha lagu laayo oo Ceeri Gaabo dadkii ganacsatada ay dishaan oo dhibaatadaa samaysaan. Iyagu waxay, magaranaysaa, Muuse Ismaaciil gangisku waxay target garaynayaan, magaranaysaayey, beeshaas Dhulbahante ayay si gaara u target garaynayaan, oo nimankan qaxaya iyo waxaan dadkana dee magaalada lagu dhibaataynayo 100%, magaranaysaay, ama 70% waxa weeye waa beesha waxay kasoo jeedaan Dhulbahante. Waay, Dhulbahanta ayay kasoo jeedaan. Waxa weeye, magaranaysaay, markaa horta shooladaa way galeen. Dagaalkiina ilaa hadda dagaal de istaagay oo la odhan karo dagaal baa la istaagay ma jirto. Guddida Garxajis way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, magaranaysaay, nabad bilaa shuruud ayay yidhaahdeen. Laakiin guddida Garxajis dadkani ma dhegeysanayaan, dadkani TV-yaba ma daawadaan. Waa dad, magaranaysaa, qaar reer tuula weyn, meel mobile soo gaa, xataa live-kayga ma daawanayaan. Bal u duuba, u duuba, war bal u duuba, aan la hadla nimankee. Niman waxaasu gaadhayaan maaha. Markay 10 dilaan baa ayaga warku gaadhaya. Iminka warkii macay ilaa hadda muu gaadhin baan umalaynaya. Warkii, magaranaysaa, meeshu ay gaadhin. Marka wixii caawa ay dilaan annaga lanagu qori maayo, maadaama anagu aan dee nabadda dirnay. Wixii caawa ay dilaan iyo wixii ay beri dee nimankan warkan ma gaadhayba, soo mad garan. Horta xaaladda Ceerigaabo wallahi casaan bay ku jirtaa. Niyow, in been laysu sheegana maaha, run qadhaadh baa ka wanaagsan in meesha laisleefleefo ama been macaan iyo, magaras, af macaani iyo mujaamalo, sida munaafiqiinta in laysu mujaamaleeyo la idhaahdo waxaa saas weeyaan maaha, ma fiicna, mujaamaladu ma fiicna. Nimankaas Muuse Ismaaciil, Ceeri Gaabo horta waxay ku taallaa hay Puntland, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli karaa ma aha, waddo ma laha, nowhere to go, nowhere to run weeyaan. Macnaha xataa meel looga baxsado nimankan Muuse Ismaaciil lama helayo meel looga baxsado. In 100 kilomitr wax lagu dilo ma ahaane oo lagu dilo, magaranaysaa, Fiqi Fuliye iyo maxay ahayd, Xeedho, magaalada maxay ahayd xalato. So wait, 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 just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Waan qortay, waan qortay. Okay, waa magaalooyin aad cabsi cabsi ood ka baqanaysaa magaalooyinkooda. Waa bal isuga, just wait a minute, wax yar isuga, hal minute isuga. Magaalooyinkaan qortay baan meesha wax magac la qaban kara maaha. Okay, way horta geeli, arrinta geela waa ka hadlayada. Geela, ma garanaysaa, geeli nimanka way soo dhacsadeen oo geela dee, ma garanaysaa, gabalkuba uguma dhicin. Waxa weeye, ha, okay, waasa meesha Fuqu Fuliye magaalada u dhoweyn. Ha, ma soo qorteen? Waa soo qoray, ma soo way halkan igala shaqeeya samuuradda halkan. Please write in comment section, xagga hoose kusoo qor. Marka waxa weeye, niyow, nimanka Muuse Ismaaciil, annagu horta dee niman Garxajis aanu nahay, Garxajis Galbeed baanu nahay. Nimankani waxay veto bay dhiibeen. Marka runta laga hadlayana, nabadaas guddida Garxajis ku dhawaaqday waxa weeye waabay xanaaqsanyinba, waa luquntaaba goono, badahayga ka baxaa bay taagiin. Annagu nabadna ma naqaano. Dagaalku suu bilaabme weeyaan. Annaga mar haddii aan dagaal bilowno ma joojino. Waxa weeye markaa horta niyow, guddida Garxajis dee inaad dhegaysataan Muuse Ismaaciilow waa loo baahan yahay, odayaashiina weeyaan, in la rasbagareeyo weeyaan. Laakiin go'aanka, the last decision, go'aanka ugu dambeeya, dee haddaa is hubaynaysaan oo jabhadiini iyo jabhadihii dee G36 la sameeyey, gaadiidkii la bixiyey, hubkii, magaranaysaa, la keenay, dekadaha, magaranaysaa, ay kala soo degteen, maadaama dekad leedihiin, hubkii aad dee la soo degeysaan oo iyagu macnaha dekad gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin meelo hubka ugu imaado, dhaqaalahoodii waxooda, magaranaysaa, waa ready. Waa dad hore oo jabhada soo hore usoo samaystay, dad waxaan bilaabaya maaha. Nimankaasi niman Ilaahay horta inaga shartiri weeyaan. Waa wiilal indha guduudan oo aan, magaranaysaa, waxaad dareemaysaa markiiba siday u roga celceliyeen.
Toddoba iminka Dhulbahante laga maraya, iminka Dhulbahante toddoba laga maraya. Dhulbahantana shantii shalayta ay dileen baa ugu dambeysay, oo ay ku dileen meel it's far away, 100 miles, 100 kilomitr meel ka fog Ceer Gaabo. Dhulbahanta Ceer Gaabo ma soo geli karaa? Waa su-aal loo baahan yahay oo aynu dul istaagana caawa. Siduu kusoo geli karaa? Warwarsangeli oo magaalada magarasa 100 sano deganaa ayaa isnabaya. Markaad aragto inuu Warsangeli isnabayo, horta you have think twice. Waa inaad laba jeer fikirtaa, waa inaad isweydiisaa why ay magarasa khalaaya naima u yihiin, maxay sleeping cells u yihiin, ay macnaha u hurdaan Warsangeli. Warsangeli hub way haystaan, laakiin waxay og yihiin in deeply. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu ceelka guntiisa og yahay, waayo Ceer Gaabo dad baa isweydiinaya, maxay Warsangelina u dagaalami lahayin? War meeshan balaaya ka jirta, meeshan balaayada horta Warsangeli baa og. Balaayada meesha ka jirta u muuqatay Warsangeli, mawdka u muuqday ayaa horta xaaladaasaa ka jirta meesha. Xaalad anigoo aan halkan jooga, Yurub jooga, aan ka warhayo maaha. Waxaanan u haystay meesha in afar beelood degan yihiinoo magaaladu kala qaybsan tahay, oo qoladaas dhinacoodaas calankoodu ka taagan yahay, qoladan kalena dhinacoodu ka taagan yahay, ay saasaan u haystay. Laakiin meesha systemka ka shaqeeyaaba waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland ayaa ka shaqeeya. Iminka magaaladii yarayd way qufisheen gebigeediba. Magaalada Ceere Gaabo waa jeel dhakada ka xidhan, waa magaraysa, waa prisoner. Waxay yidhaahdeen bando baa la saaray, embargo baa la saaray, embargo baa la saaray, bando lama bixi karo. Marka dadkan ma maxaabiisaan baa loo haya marka? Soo maad garan? Dadkan ma dadka Gooja Cadde lagu qabtay baa loo hayaa marka? Sidan maxay tahay? Ya Warsangeli wallaahi dantooda horta iyagaa iga yaqaana. De way dagaal nimankani way dagaalami lahayn, laakiin waxay og yihiin waxay nabadda usoo dirayeen Warsangeli. Imise qof baad aragto nabadda ka shaqaynaya? Nabadda aad uga shaqaynayaan, soo ma? Nabadda maxaa koosguriyey marka? Nabaddu ma waxay ku timid, miyay iska timid mise waxbay ku timid? Waxa weeye horta iyagu waxay horta nimankan Dhulbahante iyagu ma garanaysaay dagaalkoodu waa muuqdaa. Dagaal hadday soo qaadaan iyo hadday ku guulaystaan iyo haddii kalaba, malaa Warsangeli waxaa isleeyahay hadday nimankaas ifanba guulaystaan oo dee guusha macnaha opportunitieska ku guulaysanayaan waa boqolkiiba one weyn, waa 0%, macnaha 0% inay guulaystaan. 99-ka kale way failgaraynayaan, macnaha way ku dhacayaan inay meeshaas imaadaan. Waay oo Ceergaabo si kalaa loo difaacayaa, oo waa magaaladii Sheekh Isxaaq baa. Sheekh Isxaaq laftiisa ila soo hadlay caawa oo yidhi nin Cabdimadoobe la yidhaha baa igu soo socda, hala difaaco dalka. Markaa maadaama aasaartii waxaas ay yaalaan magaalada, maadaama ay aasaartii yaalaan, waa meel suti gaashaana. Horta meesha waa cabsi cabsi weyn, meel si yaroo fudud sidii deegaankii hore Dhulbahante si yaroo fudud lagu kala baxayo maaha. Waay oo macnaha si yaroo fudud loo eriyanayo nimankii ama maxay Shayma Group iyo 4K iyo Arbaca Nafar iyo reerkii kale muxaa waay iyo reerihii aad garanayseen oo iyaguna ma garanaysaay. Waay marka horta majoritygii meesha ma garanaysaay waxa weeye, ma garanaysaay, xalayta geeli la qaaday dib baa loo soo celiyey. Dee tirada dhimashaduna shan iyo toddobay maraysaa. Saaka dad baa lagu laayay Ceeri Gaabo. Ninka ganacsada baa ku jira, Ilaahay u naxariisto, waa ka xunnahay. Maadaama imika go-aankii dee beesha Garxajis ay soo saareen, ay guddidaas soo saareen, horta dhalinyaradu badankooda 70% arrintaas ma taageersana. Waxaanay ku baaqayaan colaad iyo in magaranaysaay la isdifaaco oo magaranaysaay la dagaalamo. Marka waxaan haddaba halkan kala hadlaya, fariimaan dirayaa. Ninkii Muuse waa ogtihiin, xagga haddaynu doorashada yaro dul istaagno, isagoo arrintan isaga laftiisa uu ka faa'iidaysanayaa oo meeshu dagaalku inuu sii socdo waa magaranaysaa waa uu doonayaa. Laakiin laba dagaal ma qaadi karnaa? Su-aasha hadday isweydiino GTDCs ahaan, haa, wayn qaadi karnaa laba dagaal. Dagaal doorashada ah iyo dagaal magaranaysaa isdifaaca, oo macnaha offensive idinku ha noqona laakiin defensive noqda. Taasna waa taas. Way waxa weeye Laascaanood, waxa weeye magaranaysaa markaan dul istaago arrinta doorashada iyada, Muuse dee wuxuu ku talagalay inuu meesha sii fadhiyo oo magaranaysaay uu meesha magaranaysaay dee dagaal inuu dhaco. Dagaalkaas wuxuu iminka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saareen oo yidhaahdeen dagaalka ugu culus baa bariga ka socda bay yidhahdeen. Marka barigii waxay geliyeenba xaalad cas. Ciidamada meeshaa jooga annagu ciidamo uguma baahnin. Reerahan meesha magaranaysaa ka bu'aya ee ilaa xalayta hadlayey, kondhob kondhob dhali baa tihiin. Annaga adeer waxbaana taageerina soo mad garan, cid idiin baahan ma jirto. Qof aan ku yeedhan ama aan magaranaysaa ku odhan kaali dagaal ila gal iyo waxaan samee. Reerka meeshaa degani deegaankiisa weligiiba 100 sano isagaa difaacanayay, soo ma garan? Weligii isagaa meeshaa difaacanaya joogay, isagaa maayarka ahaa. Iminka maayarku intuu meesha joogay intaasoo dhan yaa difaacaya reerka, iyagaa isdifaacaya, soo maha? Ceeb bay markaa ku tahay. Mid kaloo sii arag la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisu, hebel sii arag la yidhahdo, codkiisa halkaan ka dhageystay oo leh waanu difaacaynaa iyo walaalada iyo annagu ma garanaysaa sidii hore yeelaan yeeli mayno. Ina sii arag iyo waxbaa oo oday weyn, oday meeshaa jooga oo ninkii Buqdharkayn laga gubaya, in adeerkiina Buqdharkayn baa lagu qabtay. Cagafna waxaa la geliyey gurigiisa buu kasoo orday. Nin gurigiisa kasoo orday oo 4K oo kurtina ayaa wuxuu ku leeyahay cid baan difaacaya. War horta heedhe, marka hore adigu isdifaac naftaada, marka hore adigu mas-uul ka noqo. Markaad adigu isdifaacda kadib ayaa wixii aad dee dadka wax taraysaa. Laakiin waxa weeye qof ma garanaysaayey nin qoyan biyo iskama dha. Horta adigii baaba qoyaan iyo dhiiqa ku jiray, dhiiqada marka hore iska saaro, adigu caadi noqo, waxbana ma difaaci kartid. 4K-na cid u baahan ma jirto, dabadaabanu ka gelinaynaa markaan Ceerigaabo kasoo faraxalano. 4K waa la xasuuqaya, ha, waa la xasuuqaya, gebigooda waa la xasuuqaynaa. 4K iyo Shayma iyo waanu soo soconnaa. Macnaha haddaad doodnaa sii ogaada, macnaha haddaad maca sii ogaataan niman awood u leh. Macnaha markaan anigu idiin sheegayo waxbaad ka qaran maayo. Anigu marka anigu idiin sheegayo xooggayaan ku tashanaya. We are the power, we are the power. Waan kuusii sheegaya. Ha, dagaalkaa markaan kasoo faraxalano idinkaa ku xiga, idinkaa u duuba, iminka u duuba, idinkaa ku xiga. Dhegtaana dhiigga laydin daraya niyo, walaa Shayma walaa foor Isaaq yar. Waxaan horta waa Isaaq yar bala dhammaantood. Kuwa Hargeysaan ku gowracaynaa, weliba halkaa qadaadkan ka gowracaynaa. We are the power, we are the power. Adeer, macnaha nin iminka kaale ii hiiliyo hiil maxay qofkan ka maqlo hiil waxa weeye waaba la calaamadinaya kaas, soo ma garan? Beriis bay soo wadaan dhacay iyo baasta, baasta gaari bay soo wadaan, baasta dhacday, gaarigina waa la gubi. Shayma ilaan kama ilbaxdo gaari dee baasta dhacday iyo dawe expire kama. Berigii hore 4K bay u geen jireen, 4K bay u geen jireen dawooyin dhacay iyo raashin dhacay iyo wax noocaas. Waxaa lai sheegaya warkaas, inkastoo weli ilaa hadda anu warbaahinta soo gaadhin. Shayma gaari baasta dhacday iyo buskud dhacay gaari ay saariyiin oo soo dhaafay Dacar Budhuq ayay nimankii Garxajis dab sureen, ma fahamti? Marka Shaymay, Shaymay, ha isku dayin, marka ha isku dayin inaad mar dambe bariis dhacay iyo buskud dhacay iyo wax dhacay oo magaranaysa dekada ku raagay aad istiraahdo isku sawir. Macnaha vlog, macnaha vlog baa lasoo duubaya, waa laisku kaa sawiraya. Waradar anagu cid vlog naga duuban kartaa ma jirto. 4K-na waa isku kaa sawirayn. Ha, ciidama halkaasaan tagnay. Waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil Gangis, wixii meeshaa imaada madaxa ka toogtaniyo. Sawir ma rabno, vlog ma rabno. Waa ogeydeen berigii dhoweyto Dhulbaahanta dad badan baa isla sawiray oo imanka yidhahda Dhulbahantan xoreynay, ma garanaysa? Marka waxaan diidaya anugu ilan waa la noolaanaya, TikTokgaa la joogayahay. Reerkaas annagaa xoreynay, wax la riixnay. Qofka idiin imaada kamara sita ka kala jabiya. Hadda dhegeysta, qofka idiin imaada ee isagoo kamara sita kamaradana ka jabiya, xidhana jeel u samaysta. Jeelkan uu magaranaysaay Ismaaciil Nuur haysto, jeelkaa geliya. 10 sano waynu ku jiraa. Waxay rabaan inay magaranaysaay kamaradayo waxay la imaadaan kolba vlog soo duuban. Haa, ciidamada SSB ayaa Ceeri Gaaba gaadhay. Bal Ceeri Gaaba soo gala, kaas bal soo gala, lug soo saara. War waxa weeye toos baa niyo madaxa halkaasa laydinka biraynaya niyo. Nagu waxaa ma naqano. Ciidanka Somaliland lagu sheegayana meeshaas ka baxaan, ha ka baxaan meesha. Raggii ilahaa baa jooga, G36 baa meel walba joogta, jabhadaha hore soo samaystay. Raggii jabhada wuu joogaan, Caaro wuu joogaa oo Fureen wuu joogaa, Cabdidheer wuu joogaa, raggii jabhaddaa jooga meeshan. Askari xun oo magaranaysa mushahar ka qaata Muuse Bixi, no more. 4K loo SSB haddii la arko waa la tooganaya, toos baa loo tooganaya haddii areada lagu arko, waayo magaalada adigu ma degtid, soo maad garan? Warsangeli Warsangeli maadaama ay imika ay dee waxaa dee Warsangeli niyow, horta runtaa wanaagsan. Warsangeli waa niman dee magaranaysaa meeshay degan yihiin. Iyagu horta waxay iminka ku baaqeen nabad oo saan dee arkayey salaadiintoodii iyo public figureskoodii, sidaa idinkuba aa ogtihiin oo halkan ku haysaan. Waxay soo jeediyeen nabad bay soo jeediyeen. Waayo qodobada waa ku soconaya, qodobo badan baan hayaa, waa ku soconaya. Waayo qodobada ii qoran. Waay markaa horta Warsangeli iyagu waxay yidhaahdeen, niyow annagu waxaanu rabnaa nabad. Waay Warsangeli horta nabaddaas 50% miyaa 100% miyaa lala qaadanayaa mise ilna dirir baa? Horta waxa loo baahan yahay ilna inaa kasoo jeedaan. Anigu GT disease gangis baan la hadlaya, cid kaa caawa la hadli maayo lifekana. Ciddu markaa maadaama ciddaan la hadlayo kolba ayuunbu khuseynaya. Way waxa weeye ishaas waa kasoo jeedaysaan ballamaha macalleed la galo. Waan ogahay Ceerigaabo badan aada laysuma aamino, xaaladuna mar walba way isbedeli kartaa. Be ready, waa inaad diyaar noqotaan. Ciidamadiina aad tababarayseen iyo hawshii aad wadeen waa inaad sii wadaan. Kabihii iyo hubkii iyo wixii oo dhanna waa in lagu tababaro dhalinyarta inta kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ikaadi ay soo qabsanay, ikaadi shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaa kaloo loo baahan yahay, magaranaysaayey, aagaga magaranaysaayey ay nimankaasu joogaan waa inaa magaranaysaay aad ka fogaataan oo magaranaysaa aagagiina aa xidhataan. Waxaa kaloo maqlayaa sabaayadii iyo wixii la dubayey iyo arrimahaas. Ciidanka iyaga ayaa wuxuuda samaysanaya. Gabdhuhu ha iska nastaan, loo baahna sabaayad iyo wax noocaasa iyo waxyaabaha igu sawirta iyo wax media soo gelin kartaan totally ma jirto. Cheaters laga bilaabo caawa, starting from this night, wax mediaha soo geli kartaan oo dadka la wadaagi kartaan ma jirto. Magaalada waa degantihiin, idinkaa meesha gacanta ku haya 100%. Dadka dulmiga horta ka daaya marka koobaad. Waa nin hay soo qabsana, nin nimankan horta may weelayan, nin hay soo qabsana. Way dadka marka hore dulmiga ka daaya, dulmiga Ilahay ma jecla, dulmiga waa lagu jabaa. Laakiin magaalada inaad magaranaysaay dee amnigeeda gacanta ku haysaan, inaad magaranaysaay wixii qaldan aad qabanaysaan, inaad idinku dee organizer noqonaysaan oo is abaabuleysaan oo dawadiina iyo containerka dawada ah magaranaysaay iyo wixii naas oo dhan iyo dhakhaatiirtii iyagana magaranaysaay dhalinyartii magaranaysaay medicineka baratay jaamacadda magaranaysaay Ceerigaabo, wixii oo dhan waa in magaranaysaa la habeeyo. Cunto dee la samaynaya iyo wax vlog la duubaya ma jirto. Idinku waxaa ku wanaagsan tihiin. Horta waxaan ku hambalyaynayaa oon congratulation da leeyahay, ilaa hadda waxaa soo duubteen iyo waxaa meelaha ku faanfaanaysaan ma jirto. Ninka ragga inuu hoosaanba hawlihiina wuxuun baan maqli jiray. Ceerigaabo waa meesha ugu khatarsan weyn qofka ibni aadanka. Waxaa ka jira luuqad la idhaha maakhiri. Warsangeli laftooda waa maakhiriin laftooda. Dee reerka halka cidda meeshaa degan ama Dhulbahanta waa maakhiri. Maakhirinimada waxa weeye in qofka xilliga la dilayo iyo qaabka loo dilayo aan loo sheegin, in qofka adigoo lagu xamanayo lagu leeyahay booyadan yaa waday, booyadan yaa waday, saasuu leedahay, ma booyad iyo waxbaa magaraysaa ee laga sheekeynaya show booyaduba waa adiga, ninkan yaa waday oo soo kaxay wey. Mararka qaar waxaa laga sheekeynayaa falaasta cas, falaastan casi. Horta falaastan casi biyaha miyay qaboojisaa mise way kulayleysaa? Falaasta cadi iyaduna biyaha miyay kulayleysaa mise way qaboojisaa? Arrimo noocaas ayaa iyaduna jirta oo laleeyahay falaastu saasay magaranaysaa biyaha ka dhigtaa caynkaas. Markaas luuqadaas waa luuqatu isticaara. Falaasta la sheegayo ee casi waa qof cas weyn oo midabkiisu casaayay. Falaasta madoobina waa qof madow. Dadkii falaas baa laga dhigay. Dadka qaar marka waxaa laga dhigaya magaranaysaa dameer kan yaa waday, gaarigan yaa waday. Marka luuqado gaar oo exceptional language oo iyagu ay si gaara magaranaysaa iskugu daaf kartaan ayaa jirta. Waan soo qabanaya kan luuqad gaar oo iyagu ay isku magaranaysaa gartaan ayaa jirta. Marka luuqadaasi nimankan soo qabsan inaad ikaadi ikaadi luuqadaa markaa gaarka nimanka waxay soo qabsanaya Shayma iyo 4K. War ikaadiya 4K, dhegeysta midaa idin sheegay. War niyow idinkii baaba dulmanba, reer dulman baa tii 2024-ka 25-ka la gelayo. Ilma adeerayaal, annagu idinka annagaa 100 jeer idin xoreynay. Annaga waxaa rabtaan inaa jaanis nagu gaadaan mar aad meegaga meelaha meegaga ku qaadataan. Waxaan u sheegayaa Garxajisow, 100% waan ogahay inaa isku filantiin. 100% waan ogahay meeshaa gashaan inay galan tahay. 100% waan ku kalsoonahay dhalinyartaas inay, ma garanaysaa, niman ragoo adag yihiin oy soldiers yihiin. Waan ku kalsoonahay. Meesha marnaba yaanay soo gelin ciidamo kale iyo wax Muuse ka socda iyo wax kale iyo waxaas. Haddaad aragto waa dad jabay weyn. Guddida macnaha dad baa u haysta ikaadiya. Anigu guddida Caddaguda hogaamiyo waxa weeye waa guddidii Garxajis weyn, macnaha 36 iyagaa dee magaranaysa hogaamiya, iyagaa Hargeysa fadhiya. Baaq nabadeed bay soo saareen, waana wax dee badanaa ay badanaa sameeyaan oo iyagu dee magaranaysaa nabadda mar walba way soo saaraan oo way ka hadlaan. Tii horena way ka hadleen xilligii dee dagaaladu dhacayeen, waa kuwii baaqa soo saaray. Iminkana baaq bay soo saareen, halkii bay ka bilaabeen iyagu. Laakiin dee dhalinyartu hawshooda iyo magaranaysaa deegaankooda iyo diyaargarowgooda dee taasi waa command, waa amar weyn taas. It's magaranaysaa waa obligation, magaranaysaa recourse ma macnaha taasi inuu qofku dee ciidan ahaan isu dhiso, military dhismo, police forces ama well trained army forces oo samaysto, ciidamo tababaran oo magaranaysaa ay meesha gelayaan. Qofku inuu samaysto xaq buu leeyahy, taa qof diidaya ma jirto. Ciidan in meesha laga sameeyo oo imikaba bilaabeen. Xaaladda geeskuna waxaad moodaa imanka meel walba dagaallaa ka dhacaya, dagaallo xun aad sida la saadaaliyey oo dadka wax saadaaliyaa ay sheegeen bisha Octoobar dagaalada ugu badan baa dhacaya, dagaalada ugu badan baa dhacaya soo socda. Intaasoo nin oo magaranaysa dagaaladii hore macaa saadaaliyey oo la yidhaha ninka la yidhaha magaciisa Warsame Faarax Soomaali muxuu ka hadlay maalintii dhow? Ma dhegeysanayseen doodiisii? Weliba basic on facts, macnaha basic waxyaabuhu ka hadlay waxay ku qotomaan xaqiiqooyin. Wallahi ninkaasu siduu u kala dhigdhigayo ee uu u sharxayo explanationka in detailska uu bixinayo waad yaabaysaa. Soo maad garan? Heego waa cadow. Mid baa idiin sheegaya, war Heego iska ilaaliya. Mid baa idiin sheegaya, Heego dagaalka markaan ma garanaysaay almaal wannafiis dagaalada markaan ka soo jeedsano idinkaa ku xiga. Waan idiin sii sheegaya, Hargeysa haddaa ka qaxi lahaydeen iyo haddaa meelaha deegaanada aad joogtaan ka qaxi lahaydeen, wax Isaaq la idhaha ma jiro. No, ma jiro. Isaaq yar yarow, Shayma, Shayma, Shayma qurux, Shayma awal waa idiin dhamaatay. Foorke waa idiin dhamaatay. Faysal Cabdi Bootaan baad maagtaan. War nimo dhegeysta, annagu waxa weeye kafantaydii madaxaan ku sidanaa. Hadduu midho aanu naga helayno waxa weeye waa isdifaacayna, waana dagaalamaynaa cid wal oo magaranaysa annaga magaranaysa ay noola timaada barnaamijkaas. Laakiin idinka waa isu laan, waan isu naalaabaan ku arrintani markay dhammaato bal meesha aad geli doontaan, ay ku baxsan doontaan baa la doonaya. Ina siyaaraga umay maqlaysaa, farintana la gaarsiiyo. Nadal nadal dhalay baa tahay, anaana madaxa kaa tuuganaya adiga. Baastar baastar dhalay baa too fulaya. War waxaad ka soo carartay meesha maxay? Buqdhurkay ninka ka soo cararay ma ahayn. Nadal baa tay fulaya oo halkaa maalin walba kursi soo xidho, muraayad yara madow, reer hebel baan anagu waxa weeye waxaan jilecsantaa muxuha askari xataa uma eka. Wuxuu leeyahay cuduriyii dumarku leeyahay, ma adigaa wariyaa dagaalami kara oo wax samayn kara? Miskiin miskiin dhalay baa tay. Yaad leedahay, yaad u warramaysaa marka haddaana intaan madaxa kaa toogto kugu dulka. Subxaan Allah, taa waan ka daynaya. Maya, horta adiga waa inoo taalla, gacan baa adiga ku saaraya, gacantaydaa kusoo gaadhaysa, gacantayda adiga ku gaadhaysa, gacantayda ee kusoo gaadhaysa. Baastar baastar dhalina waatay. Soo ma garan? Mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka baxa 4K iyo Shayme iyo iyaga dee reerahaasaa mala eryan jiray. Annaga Dhulbahante meeshan waxa weeye way ku hoobanayaan, waanay ku jabayaan dagaalka hadday soo galaan meeshaas ay kusoo noqdaan. Waxa weeye ma aha meeshu Shayma iyo Muusihii caynkaas madfac baan hubka lala baxaya lala soo baxsanayay. Muuse hub uu haysta waa loogi, hubkiisoo dhan la soo baxay, Hargeysu hubkii ku haystaa. Inagu diyaar inooyi dagaalka horta ugu qaraara la gelaya waa dagaalkaas xarbiga la gelaya. Horta waa xarbiga Hargeysa iyo kaa ma garanaysaa dee aynu la gelayno xukuumadda dee Muuse Juudaan. Soo maad garan? Waayo hubka oo dhan xaggan ma geeyo, hubkii waa la baxay, hubka waa la soo dega, maalin walba hub buu soo iibsada, waan ka warhaynaa. Laakiin dee inaguna waxa weye dekadaynu leenahay meelo badan baa oo dee in diplomatic way, macnaha Horta waa very sensitive information. Ma rabo dee inaan idhaahdo halkaasa wax laga soo qaaday, halkaasa wax laga soo iibiyey. Waxaas waa qalad. Afka magaranaysaayey siyaasigana kuma jirto, dadkana waxaa looma sheegi karo. Waxyaaba qaar aan la wadaagi karo sira ayaa jirta. Hubka maanta alxamdulilah, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah waa la dhaqan yahay. Waa halka reexa marka waxay idhahdaan, "War hebel iska waran?" Wuxuu ku leeyahay, "Waa la dhaqan yahay." Marka "waa la dhaqan yahay", it means waa sentence weyn weeye. Macnaha waad fahmi kartaa, waa conceivable, wax la fahmi karo way. Nimanka Warsangeli waxaa kaloo qodobada horta intaanan dadka soo qaban saddex qodobo kalaan ku daraya. Macnaha qodobadu aad bay u badan yihiin, waana iska soo kokoobaya. Horta xaaladda Ceerigaabo horta aan ka hadlo intaana saddexdaa qodob aana kusoo gabagabeyn. Xaaladda Ceerigaabo niyow runtaa wanaagsane, xaalad barakaa bay ku jirtaa haddaan si dee wanaagsan u dhahdo. Shan baa la dilay, toddobaa la dilay. Beri subaxda oo subax Khamiisa ah baaqii loo soo diray. Horta baaqii beesha Garxajis ay soo direen, dadka waxaan weydiinaya halkan igu soo qora, baaqa intay guddidu soo saareen wax la dilay ma jiraan oo iminka macnaha aanan anigu ogeyn? Waayo xaaladdu gradually, bit by bit by bit, macnaha si magarasaaye kol step for step, step step for step, tallaaba tallaaba iisu bedelaysa. Marka guddidu macnaha baaqi ay direen kadib waxa la dilay ma jiraan? Hadday magaranaysaay iminkaan ka hadlaya iminka right now, waayo maca marka lifeka ku jiro warar baa soo gaadhay, warar badan baa soo gaadhaya. Horta halkana waan eegayaa, waayo niyo wararku waa iska soo daba dhacaya. Meesha waxaad moodaa waxay noqotay xirodhig bay noqotay meeshu. Macnaha dadkuna way gadoodsan yihin, dadkuna dad la controli kara maaha, inkastoo magaalada bandow laga dhigay, laakiin haddana oo dadkii macnaha waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri magaalada kama bixi kartaan, dadkii macaa ma qaxi karaan. Waxaa la leeyahay magaaladu waa bando, in barag baa la saaray oo ay soo saareen maanta. Wadarkiisa magaranaysaa inuu dee magaranaysaa barasaabkii iyo maayirkii intiiba inay ka hadleen arrintaasu, yidhahdeen magaalada lagama bixi karo. Marka haddii magaaladii markaa imika ay dee xidhan tahay, yaa mas-uuliyaddeeda, who's taking the responsibility, mas-uuliyaddeeda ay qaaday? Waayo dhalinyaradan dee G36 macaha ma dhalinyaro dee magaranaysaa odayaaliyo waxaas ay soo gaadhaan ba maha, soo ma garan? Waa dee niman magaranaysaa dee waad iska garan kartaa qof magaranaysaa wuxuu doono dee samaynaya. Waa in ninkan la dilayba dee nin la yidhi ha la dilo iyo nin loo qorsheeyey muu hayn. Waxa weye dee dad baa yaaco soo dilay, soo ma garan? Marka waxa weeye guddidu arrinta ay baaqay soo saartay, inkastoo magaranaysaay qoladii kale ee xaggii magaranaysaay ay dhinacii kale aanay iyagu soo saarin wax magaranaysaay arrintaasa, aanay weli ka hadal oo arrinta magaranaysaay iyagu ka aamusan yihiin. Magaalada horta Ceerigaabo waa caawa waa bandoo weeyaan. Laydhkii waxa weeye magaranaysa meelaha qaar buu ka shidan yahay, laydhkii iyo biyihiiba magaranaysaay nimankii Muuse Ismaaciil baa magaaladii waa qufusheen. Waxa weeye Warsangelina beerka, war Warsangeli oo beerka, war beerka dhulka ka qaada, beerka dhulka ka qaada, hold down, hold down baa la yidhi. Beerka u jiifaan Warsangeli. Qof Warsangelaya hal baa lasoo, hal nin baa maanta lasoo dubay, hal oday baa lasoo dubay. Odaygu wuxuu ku leeyahay inaa lilah. Horta nin odayoo wadaadu ahaa ninkaas, meelo badan baa la geeyey, clipkiisu wuxuu noqday viral buu noqday, meel walba waa la wareejinaya. Ninkaas wuxuu lahaa oo yidhi hadalladiisi macnaha qiimaha runtii qiimay lahaayeen hadalladiisu. Waxaa kasii xasuustaa inuu ninkaas yidhi, "Niyow, dee dhiigga islaamku waa xaaraan, anigu dhiig." Nin wadaad oo surwaalku u gaabay ahaa ninkaasi. Wuxuu ka sheekeynayey oo uu yidhi wax dagaal oo aan ku jirno markaa oo aan anagu qaadaynaa ma jirto, dee in dee magaranaysaa dhiig islaamna dee faraha la geli mayno. Markaa dadka qaar baa waxay soo sawireen nimanka Warsangeli dagaal toosa, dagaal kuma jiraan totally. Waa sawiro kalena waa arkay iyagoo meel ama dee foosto ku dhuumanaya ama meel kale ku dhuumanaya oo la leeyahay Dhulbahanta leeyahay soo baxa. Nimankii horta saa kusoo bixi maayaan Warsangeli. Warsangeli goormay soo baxayaan marka? Warsangeli goormay soo baxayaan? Warsangeli macnaha haddaad iminka sawirro qaadaan oo tirahdaan soo baxa, war Warsangelo soo baxa oo dee dagaalka soo gala oo idinkuna dee magaranaysaa dhinaciina dee wax sameeya.
Horta Warsangeli saa kusoo bixi maaya. Warsangeli ceelka guntiisa og yihiin nabaddu intanba, xataa waxay igu aaminsan yahay ideolojiyad kale oo ah magaalada niyow, haddii aad dee wax meeshaa ka samaysaan, second class baa noqon doontaan, oo macnaha imika waa first class, oo dee imika dee taliyaha ciidanka meesha saa lay sheegay. Horta soo Warsangeli mu hayn taliyaha ciidanka? Bal soo qora, ma joogtaan G36? Way taliyaha ciidanka meesha waayo ninka macnaha dee systemka Muuse ragga ka tirsan, taliyaha dhana ciidanku waa iyaga. Marka iyagu systemkii way ku jiraan nimanka markaa meesha iyagu aan si toosa u diiday oo le de anagu niyo anagu systemkan ma ogolin. Horta waa Dhulbahanti, weliba Naaleeye Axmed. Laakiin iyagu dee runtan ka hadlaya soo kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaan taliyaha ciidanku waayo, bal ii soo qora taliyaha ciidanku waayo. Taliyaha ciidanku ha soo qora, waa kuma, magaciisana soo qora. Waay, waa Warsangeli, waad arkaysaa. Taliyaha ciidanku waa Warsangeli, waa nin Warsangeliya. Markay sidaa tahay, waa booska Nuux Taani oo kale ayuu ku jiraa ee macnaha gobolka dee Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Isagii halkan kalena nimankii kale wixiina waxay ku kaleyeysteen nimankii magaranaysaay Dhulbahanti, Hartiga kale ee macnaha Majeerteen iyo ama dee Warsangeli kuwa xaggaa degan. Nimankaasi ma u soo gurman doonaan markaa nimankan kale magaranaysaay Naaleeye Axmed? Wadadayse soo marayaan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii macaa nimankaas ay soo gurmadaan oo macnaha waxaasoo dhan Ogaadeen soo galo, Mareexaan soo galo, meeshan ma soo dhaafayaan? Meeshan Ceerigaabay hay Puntlandka buuraleyda ku taalla een waddo lahayn ee meel laga gala lahayn. Marka sida logica loo fikirayo, ma in dad diyaarada lagu keeno, waxyaaba xagga badda laga soo galo, meela laga soo galo, arrimahaas waa arrimo exceptional ah, laakiin sida laguma soo geli karo. Waa land locked oo kale, macnaha waa meel xiran weyn. Ciddii meeshaa soo gasho. Ciddii meeshaa soo gasho.